Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiina waxaan leenahay meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidada isboortiga ee maanta. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaartooyda ugu taajirsan caalamka. Haddaba waxaanu kasoo qaadan doonaa 15 ka mid ah ciyaartooydaasi oo aan markaasi sheegi doono kaalmaha ay ku kala jiraan iyo weliba lacagaha ay haystaan ee sanadkii usoo xarooda ama lacagta cadaanka ah ee bangiga iminka u taala. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan na follow garey, like na noo saar videoga, commentigana waa adinka xaggiina. Haddaba aynu ku bilaabay qodobyada ugu horeeya iyo sida u kala horeeyaanba ciyaartooyda. Waxaanu ka bilaabayaa maadaama ay yihiin 15 ciyaartooy ee adduunidan kuwa ugu taajirsan iminka oo bangigoodu uu ceegaagsan yahay lacagta adduunka. Haddaba ciyaaryahanka 15aad ee kaalinta 15aad ku jiro ayaan kasoo bilaabayaa, waa Andre Iniesta oo u ciyaari jiray kooxda Barcelona iyo mid ka mid ah kooxaha dalkaasi China. Waxaa markaasi haystaa lacag gaaraysa 120 milyan oo dollar, halka ciyaaryahankan waa iminka ma dheelo oo retired ayuu noqday. Sidoo kale waxaynu ku xijinayaa ciyaaryahanka 14aad, waa Paul Pogba. Sidaad u taqaanaan, waxa uu markaasi haystaa 125 milyan, waxaana lala xiriirinayaa iminka Al Nasri oo dalkaasi Sacuudiga ka mid ah. Sidoo kale 13aad, ciyaaryahanka 13aad Thierry Henry oo Arsenal u dheeli jiray oo iminka noqday retired, waxa uu haystaa 130 milyan oo dollar. Gareth Bale, sidaad u taqaanaanba, waxaa markaasi waa ciyaaryahan soo maray kooxda Real Madrid, kooxda Tottenham, Real Madrid iyo weliba haddana u ciyaaraa Los Angeles FC. Waa Gareth Bale, 145 milyan oo dollar ayaa bangigiisa ceegaagta. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka 11aad waa Alexandre Pato. Sidaad u taqaanaan, AC Milan ayuu soo maray, iminkana wuxuu joogaa Sao Paulo FC. Waxa uu haystaa 145 milyan asigana. Waa sidoo kaleeto ciyaaryahanka 10aad ee asigana ku jira waa Ronaldo Luis Nazario, 160 milyan oo dollar ayuu haystaa oo bangigiisa iminka ku jirto, waana ciyaaryahan retired garoobay muddo hore, iminkana aanan dheelin oo kooxo fara badan usoo dheelay, Real Madrid, Inter Milana iyo weliba kooxo kaleento oo aad fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Ciyaaryahanka sagaalaad waa Wayne Rooney oo asiguna haysto 170 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa DC United ayuu markaasi joogaa iminkan. Waa sidoo kaleento ciyaaryahanka sideedaad waa Kylian Mbappe oo 180 milyan oo dollar iminka akoonkiisu ay ka ceegagto. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahankan kooxda PSG ama Paris Saint-Germain, laakiin iminka waxa uu joogaa kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka toddobaad waxa ah Zlatan Ibrahimovic. Zlatan waxa uu haystaa 190 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxa uu usoo ciyaaray kooxooyin aada u fara badan, laakiin kooxda ugu dambeysa oo iminka uu joogay ahayd AC Milan, waana retired garoobay iminka. Sidoo kale ciyaaryahanka nambarka lixaad ku jira waa Neymar Jr. Waxa uu haystaa 200 oo milyan oo dolarka Mareykanka ah. Paris Saint-Germain ayuu soo maray, iminkana wuxuu joogaa Al Hilal oo Sacuudiga, sidoo kale iyo Barcelona oo hore uu soo maray. Marka waxaa sidoo kale ku xiga Dave Whelan, ciyaaryahanka la yiraahdo, 210 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu haystaa. Waala Blackburn Rovers oo ka dhisha ama Championshipka ee dalkaasi Ingiriiska ayuu markaasi u dheelaa. Sidoo kale David Beckham oo 450 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu haystaa. Waxa uu hore usoo dheelay kooxda Manchester United iyo Real Madrid. Waxa uu sidoo kaleento haystaa oo milkiilo yahay Inter Miami, kooxda ee ka ciyaaro ciyaaryahan Messi iyo ciyaartooy aad u fara badan ee ka dhisan dalkaasi Mareykanka. Sidoo kaleento kaalinta saddexaad waxaa ku jiro Cristiano Ronaldo oo asigana haysta 500 oo milyan, kaasi oo markaa imika u ciyaara Al Nasri. Waa wuxuu soo maray naadiyaal aad u fara badan, Manchester United, Real Madrid, Juventus iyo weliba Man United oo dib ugu laabtay, haddana Al Nasri oo u ciyaaro Cristianka.
Lambarka labaad waxaa ku jiro Lionel Messi oo 600 milyan oo dollarka Mareykanka haysta. Waxa uuna soo maray kooxo fara badan oo ay ka mid yihiin Barcelona, PSG iyo weliba kooxda oo hadda u ciyaaro ee Inter Miami. Nambarka koowaad oo dunida dadka ciyaartooyda ka dheesho oo idilba gacanta ay wada taageen oona ka lacag badan waa ciyaaryahanka la yiraahdo Faiq Bolkiah. Faiq Bolkiah waxa uu haystaa lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollarka Mareykanka. Haddaba ciyaaryahankan waa ciyaaryahanka ugu taajirsan dunida ciyaartooyda ka dheesha kubadda cagta. Chonburi FC koox la dhahayo ayuu u dheelaa, waxayna ka dhisan tahay dalkaasi Thailand. Sidoo kale waxaanu rabaa in aan markaasi idin kala sheego sida ay markaasi dhaqaalaha oo ay u haystaan. Markii aynu fiirino kaalinta koowaad, ciyaaryahanka Faiq Bolkiah oo qaatay waxa uu markaasi oo haystaa lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu salary ahaan ama mushaar ahaan u qaataa isbuucii $1,000. $1,000 ayuu isbuuc ahaan u qaataa, laakiin waa ciyaaryahanka ugu taajirsan dunida. Chonburi FC ayuu u dheelaa oo Thailand ka dhisan, da'diisuna waa 26 sano jir, waxaana bilaabay ciyaarta 2016-ka. Faqi waxa uu markaasi yahay oo ciyaaryahanka ugu taajirsan ee dunidan, waxaana sidoo kaleeto oo yahay ciyaaryahan mid ka mid ah dadka royalka ah. Royal waxaa la yidhaahdaa dadka boqortooyada ee dalka Brunei, royal family. Waa marka Brunei ayuu markaasi ka mid yahay, waa boqortooyada Brunei. Marka waana adeerkii boqorka magaalada Brunei. Marka sidaas ay tahay, waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu taajirsan oo hantidiisu inta badan waxay ka timid midda dalkiisa oo ka helay ee ma aha midda markaasi oo ciyaaruhu ka helay, sababtoo ah mushaarkiisa ciyaarta ayaa ah $1,000 oo keliya. Waxaa laga yaabaa inuu markaasi ka dhaqaala yar yahay mid ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya ka shaqeeya. Haddaba sidoo kaleeto Leo Messi waxuu haystaa 600, sidaan horey kugu soo sheegay. Wuxuu qaataa 35 milyan oo sanadkiiba lacag gaaraysa oo 35 milyan oo pound oo euro oo qaataa dhehe euro. Waa wuxuuna u dheelaa kooxda Inter Miami ee dalkaasi Mareykanka ka dhisan. Da'diisuna waa 37 sano jir. Ciyaaruna wuxuu bilaabay 2004-tii ayuu kusoo bilaabay kooxda Barcelona. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waxa uu haystaa lacag gaaraysa 500 oo milyan, waxa uuna markaasi sidoo kaleeto mushaar ahaan u qaataa 214 milyan oo dollar sanadkiiba. Al Nassr ayuu ka qaataa oo dalkaasi Sacuudiga ah. Sidoo kale da'diisu waxay jirtaa 39 sano jir. Shaqada waxa uu bilaabay 2002-dii. Sidoo kale David Beckham waa 450 milyan oo haystaa lacagta totalkiisa ah, laakiin waa waxa uu salary ahaan, estimate ahaan u qaadan jiray sanadkiiba 50 milyan markii uu markaa ka dheeli jiray ciyaaraha. Wuxuuna noqday waa ciyaaryahan retire garoobay oo u dheeli jiray kooxda Manchester iyo Real Madrid. Da'diisu iminkan waa 48 sano jir. Waxa uu ciyaarta oo bilaabay 1992-dii. David Beckham qof walba waa uu yaqaanaa. Neymar ayaa inoo soo heray. Sidoo kaleeto waxa uu markaasi qaataa 200 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waxa uuna 160 milyan sanadkiiba qaataa kooxda Al Hilal ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Da'diisu waa 32 sano jir. Shaqaduna waxa uu bilaabay ciyaarta kubad ciyaaridana wuxuu bilaabay 2009-kii. Sida Zlatan Ibrahimovic waxa uu haystaa lacag gaaraysa 190 milyan. Sidoo kale waxa uu markaasi qaadan jiray ama AC Milan oo ka qaadan jiray lacag gaaraysa sanadkiiba 7 milyan oo dollar. Waxa uuna markaasi noqday ciyaaryahan imika taayad garoobay oo ka fariistay ciyaarta. 43 sano jir waaye da'diisa, wuxuuna ciyaartu bilaabay 1999-kii. Kylian Mbappe oo ah ciyaaryahankii ugu dambeeya ee aanu faaqidaadi doono maanta ayaa waxa uu markaasi dhaqaale ahaan haystaa iminkan 180 milyan, waxauna 128 milyan ka qaadan jiray sanadkii kooxda Paris Saint-Germain, laakiin iminkan waxa uu markaa uu joogaa dalka Spain.
Oo Real Madrid ayuu iminka la ciyaaraa. Da'diisuna waa 25 sano jir, wuxuuna shaqada ciyaaraha uu bilaabay 2015-kii. Intaa ayay, daawadayaal, inooga eg tahay warbixintii ciyaartooyda ugu taajirsan dunida aynu ku faaqidaadaynay kulankeenii maanta. Haddii aad ka heshay, fadlan muuqaalka like saar, oo haddii aad ku cusub tahayna follow garey page-ka, siina share garey. Aad baad umahadsan tahay, asxaabteeda qiimaha iyo qayaamada. Tani intaa dib ugu kulmi doono barnaamijka caynkan oo kaleenta, waa saaxiibkiin Baariyow oo idin leh sidaa iyo nabad.